والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Ustaad Xamse Xabiibi Xuseen ayaa soo bandhigay buugga Dawan Ha Isku Hadlayn Mushaharkaaga. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan.
Barra ku sheego, qoraalada ku sheega, meel walba ka sheega, waa faqriga maanka wey. Qofku inuu maanka iyo maskaxda iyo aqoonta sabool ka noqdo, faqriga ugu weyni kaa weyn. Kaa sidii loo dili lahaa baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, dhalinyaro, aqoon-yahan, dhammaantiin inaynu dagaal weyn qaadnaynu u baahannahay. Dagaalkaa weyn waxaa hogaaminaya aqoon-yahanka iyo dadka khubarada ah. Hubka loo isticmaalayaa waa qalimada iyo buugaagta iyo waxa wax lagu qoro. Waxa lagu dagaalamaya, lagu jihaadaya, la dilayaana waa jahliga iyo takhallufka iyo dambeynta iyo bisaaradda iyo rafaadka iyo ragaadka. Arrintaasaynu doonayaan ka wada shaqeyno. Wax allaaliyo wixii juhdigeenu yahay inaynu qabanno, isugu geyno. Intaasumaan ka jawaabayay. Waktigayga inta u badan aan qoraalka sameeyaa waa waqtiyada yaryare daayaca ah ee qofka uu meelaha ku dayici lahaa. Ayuunbaan maalinba saan afar page, shan page isugu geynayo. Muddo kadib waxaa soo baxaa oo buug weyn oo dhammaystiran. Sidaasoo kale waxaan dee u mahadnaqayaa, keligay maahee, 30% baa laga yaabaa inuu qoraaga rasmiga ahi leeyahay. 70%-ka kale waxaa ku daraya tafatirayaasha, akhyaarta, ragga soo akhrinaya, ragga wax ku daraya. Ragga waxaan leeyahay iyo akhyaarta iyo dumarkaba, aqoon-yahanka, dadka waxaa loo qoro. Soomaalida contentigeeda iyo xogta Soomaalidu waa daciif jiddan, aad bay u hooseysaa. Haddaad iminka u baahato buug ku saabsan tarbiyadda carruurta, imise buuga af Soomaali ku qoran baad heli kartaa ama xoga? Waa wax aada u yar. Sida walaashay Filsan sheegaysayna, buuggay Soomaalidu qoraanna mawduuci ma aha. Mawduuc ma daweeye, qof buu ka warramaa. Gabayaa hebel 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 baa halka joogi jiray, hebel baa laga warramaa. Waxaynu u baahanay inaynu u guuro buugaag iyo xog mawduuci ah oo dadka waxa weeye dhaqaalaha fahamsiinaysa, diinta fahamsiinaysa, ilxaadka iyo allakoodka fahamsiinaysa, doodaha markaa qoraal laga sameynayo. Ummaddu kor bay u socotaa. Haddii qoraallo kor u socdo la samayn waayo, waa la kala hadhaya. Waxaan weliba aada ugu dhiirigelinayaa dhalinyaradu inay qoraan noveliska iyo riwaayaadka, oo dhalinyarada dambe ay aada u akhriyaan. Cabqariyad iyo xabka iyo daraamay u baahan tahay in lagu sameeyo, dadkuna afkaartooda ay dhex marsadaan. Hadday waayaan riwaayaad kaala aragoo cudoonoo diinle, Carabta waa daf weeyaan, Soomaalida laakiin hadday jiraanna waa wax yar intaan ogahay, ama mama jiraan. Hadday riwaayaad jiraanna waa riwaayaad ama reer galbeed iyo balaayo salka ku haya, sun markaa malab lagu daraya aada u badan. Waxaynu walaalayaal u baahan nahay dadka diinta iyo dunyadaba insha Allah inaynu ka anfacno. War iyo khudbada waan soo istaagin inaan idiin mahadnaqo. Buugga qoraalkiisa waxaa igu kalifay inaan idiin sheego. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horta madbacadda Qalinmaal oo bugaag badan daabacday, buuggana aanu ahayn kii u horreeyey, balse daabacday buuggii ka horreeyey Sheekha Sheekh Xamse Xabiib ee 100 mashruuc eed hore u aragteen, sanadkii horena halkan lagu soo bandhigay. Waxa ay qabataa oo ugu muhiimsan afar qodob. Shaqada koowaad waxa weeyaan qofka qoraaga ah ama mutarjimka ama turjumaaga ah marka ay kasoo dhammaato shaqadii uu isagu qabanayay buugga, haddii ay qoraal tahay iyo hadday turjumaad tahayba, marka ay kasoo dhammaato tifaftirkii iyo hagaajintii iyo wax kasta oo uga baahnaa xagga hagaajinta ama ereyadaisa hadday noqoto, haddii ay noqoto sida uu qoran yahay. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ay madbacaddu qabataa waxa weeyaan daabacadda buugga. Marka laga soo dhammaado tifaftirka, daabacadda buugga ayay qabataa. Dabeedna waxaa lagu soo daabacayaa, kulley waad arki kartaan sida quruxda badan oo ay u daabacan yihiin, oo idin odhan maayo daabacaddu way fiican tahay, indhihiina ayaa marag ah.
Walaalkeen Sheekh Xamse Xabiib oo munaasabaddan sabab u ahaa inaan iskugu nimaadno, waxaynu ugu mahad celinaa runtii dadaalka uu sameeyey. Maanta waxa weeye buuggii labaad uu ku soo bandhigo halkan. Qoraalku runtii waa hibo, waxaana uu u baahan yahay dadaal joogto ah.
Luqadaada hooyo haddaad wax ku qorayso iyo haddaad luqad kaloo qalaadba wax ku qorayso, inaad wax qortaa runtii ma sahlana, oo waxaad qoraysa lafteedu uu dhadhan iyo macaan uu yeesho oo cidda akhriyaysa lafteedu ay sidii aad waxa weeyaan hadal ugu turjumi lahayd ay qoraal ku akhriyaan, runtii wax sahlan maaha. Wuxuu u baahan yahay waqti fara badan iyo juhdi fara badan. Marka aad baan runtii sheekhaynu uga mahad celinaynaa runtii.
Qodobka koowaad, Xamse wuxuu tusaale u yahay, aan oran karayaa, waana wada sheekaysanay. Xamse waa mashruuc nololeed oo waxay waddadii guusha haya. Marka inaad taageerto mooyaane ha ka hor iman, taasi waa iga dardaaran. Xamse sidoo kale wuxuu tusaale u yahay in laba shay buu isku dayey, inuu waxna qoray waxna tarjumay. Waa laba shay oo ay adag tahay in laisu keeno. Anigu waxun baan qoray, inkastoo markasta qof kasta wax qoraa uu wax tarjumo oo khasab ay tahay inaad luqado kale wax ku akhriso, laakiin tarjumaadda waa laygaga fiican yahay. Xamse labadaba uu isku dayay inuu waxna qoro waxna tarjumo. Xamse wuxuu tusaale u yahay, aan rabaa inaan caawa hoosta ka xariiqo, Somaliland halkan aynu joognay iminka waxa socda casri aan oran karayo waa casrigii dahabiga ahaa ee xagga qoraalka iyo qalinka. Marka baraarugga bulsheed ee jira ayuu Xamsi waxa weye ku suntan yahay oo xagga hore, safka hore kaga jira.
Sidaa daraaddeed ayaa qofba waxa uu ka caansan yahay islaamka dhexdiisa qofku ka qoraal badnaa. Marka waa ku mahadsan yahay Sheekh Xamse iyo inta kale wax qortayba, aada iyo aad baanaynugu farxaynaa. Mid baan ka yar fikirayay intii aan fadhiyey, mawduuca laga hadlay waa sax. Waxaan u daaweynayaa mawduuc la yidhaahdo tadwiiru daat, qofka bani aadamka shaksiyadiisa inuu horumariyo oo diin iyo dunyaba uu ka horumariyo. Qofkuna haddaanu isagu is-horumarinin, mucallinkuna ma horumarin karo, waalidkiiyo madaxduna ma horumarin karaan. Doorashada qofkay ku xidhan tahay. Marka dadka had iyo jeer raatibka qaata ama mushahar qaata, siday mushkiladdaa u xallin lahaayeen meel uun aan ugu wareegi lahayn, laakiin uu horumar u samayn lahaa. Ilaa qofkii waxa uu doonayaa inuu macno keeno oo dad buu ka mas-uul yahay oo mustaqbal buu higsanayaa oo diin iyo dunyada inuu macaashaa buu rabaa, kaasuu la hadlayaa.
Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa runtii walaalkeen Xamse Xabiib oo markii hore intaanu qoraal kaba samaynin qowlkiisa iyo muxaadarooyinkiisa ay runtii wax badan dalka iyo dadka ka anficeen. Haddii uu dhigaal u bedelay, aada buu u mahadsan yahay, jasaahu llahu khayr. Waana dhiirigelin runtii, waa baraarug qoraal oo dhallinyarada aqoon-yahanka ah arrintii tusaale u ah muuqda. Intaa kadib runtii waxaan ku soo koobayaa xikmaddii halkan laga yidhi. Kow, horta inaynu buugga iyo arartii Xamse Mustafe iyo profesorku ay ka sheekeeyeen runtii in la isku dayo in la turjumo oo lagu dhaqmo. Sidoo kale bulsho waliba waxay leedahay mushaakilaad, shiikheennu wax ka tilmaamay, iyadana inay isdul taagno waa maxay bulshadeennu mushaakilka ay haysataa.